Iyadoo dhowaan kalfadhi ay yeesheen golaha deegaanka degmada Burco ay ku ansixiyeen in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga saaro xoolaha nool, ayaa maanta waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isagoona sheegay inay gaadhay xilligii golaha deegaanka degmada Burco ay shaaciyeen in lagaga saaro xoolaha nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu fariin adag u diray dadweynaha dhaqda xoolaha nool ee ku nool magaalada Burco, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu dadweynaha reer Burco maanta halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinaynaa kalfadhigii ugu dambeeyey golaha deegaanka ee ahaa bishan Oktoobar ee biri insha Allahu tacaala 1da tahay in dhammaan xoolaha magaalada Burco aan lagu arki karin. Wakhtigii golaha deegaanku ansixiyena la iclaamiyena berita yahay. Waxaanu ku celcelinaynaa oo dadweynaha iyaga u sheegaynaa reer Burco in berrito haddii Alla ka dhigo bisha Oktoobar 1 tahay dhammaan xoolaha nool magaalada Burco, sidaan hore u sheegnay, horta lo'da iyada laga saaro oo aan laguba arag lo, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay toona. Adhigana sidii aanu hore u sheegnay, isagu waxa weeye in nidaamkii hore, maadaama gobolkan Togdheer dad badani ay ku tiirsan yihiin oo ay ku nool yihiin, waa in xoolaha adhiga iyaga sidii raaca loo raaci jiray, dadkii raaci jiray ee subaxii magaalada ka kaxayn jiray, maqaariibtana soo hoyn jiray, ee aan adhiga iyo magaaladu isba arki jirin, nidaamkiisa isagana haddii Alla ka dhigo berri laga bilaabo in loo sameeyo oo noofka xoolaha aanu berri ku aragno suuqa in lala wareegayo oo uu neefkaasi boon yahay. Dadweynaha waa ku adkaynaynaa, waa ku celcelinaynaa. Berrita haddii Alla ka dhigo ololihii ballaadhnaa baannu qaadaynaa. Neef xoolaha suuqa kuma arki karro, waannu ku celcelinaynaa. Dadku waxa wanaagsan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wataciyahaa udunun waaciya", dhagihii waansan baa waansan. Magaalo madaxdeennii Burco waa aragteenoo laamiyadii si fool xun bay xoolihii u daadsan yihin oo ay u dhex fadhiyaan, shaariciyadii u joogaan oo suuqyadii u joogaan. Marka waxaannu leenahay xooluhu waa xoolaheennii, laakiin xoolihii iyo magaaladii weyn la kala duwaa nidaamkoodii. Neef lo'a laguma arki karo berri laga bilaabo magaalada Burco, hadday tahay maalin iyo hadday tahay habeen. Adhigana sidii aan horeba u sheegnay, waa in subaxii la raacaa dadkii lacagta qaadan jiray, awalba dadkuu dhiiban jiray, inaan magaalada gudaheeda lagu arki jirin. Sistamkii ee maqaariibta habeenkuu guryaha uu ku soo xarun jiray, adhigana waa in laga dhigaa. Sheegnay dadka ummaddayda horta inaan waxu sheegno oo aanu wacyigelino oo aanu waxu sheegno, ku celcelino, xaq bay noogu leeyihin. Tallaabaan ka qaadaynaa, loodaa waa la wareegaynaa, waa halkan geenaynana, waa la yaqaanaa. Dadka maxaabiistaanu siinaynaa. Neefka lo'da ee magaalada lagu arko maxaabiistaasaanu siinayna. Ma dhacayso, ma dhacayso. Go'aankaasi dhowr jeeroo hore ayaanu ridnay, iminkana waanu sheegaynaa. Adhiga halkaasaa lagu xaraynaya, boonkaasaa lagu xaraynaya. Lo'da iyada ma sugayno, cidna la sugi mayno. Waxaanu ku celcelinaynaa annagu iminkana aanu sheegaynaa, berri haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaanu fulinaynaa kalfadhigii golaha degaanka ee ahaa in laga saaro xoolaha.